إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتزودوا من دنياكم إلى أخراكم، فإنكم غدا ستلاقون ربكم وسيسألكم عن كل كبير وصغير ويحاسبكم على أعمالكم. أيها المسلمuuna cibaad allah, khudbaddeenna maanta biidn illaahi subxaana wa tacaala waxay dhammaystir u tahay qeybaheedii u muhiimsanaana ay ka mid tahay mowduucii aynu hore uga hadalnay ee ku saabsanaa almalaa'ika. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu waxoogay tusaalayaal ka bixin doonaa saameynta ay tahay qofka inuu ku yeesho iimaanuhu bilmalaa'ika, rumaysnaanta uu malaa'igta rumaysan yahay, iyo midhaha ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka goosto uu ka faa'iido iimaankaas. Sidaynu hore u sheegnay, iimaankaasi maaha macluumaad qofku uu ogaanayo malaa'igta ku saabsan uun. Waa iimaan la rabo an yuhmira lilmu'mini hamaraatin tayiba tanfacuhu fii dunyaahu wa ukhraah. Iimaan la rabo qofka muslimkaa inuu ka goosto midho anfaca adduunya aakhiraba. Waxa kow ka ah macrifatu cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala wa qudratih. Addoonka malaa'igta rumeeya axwaashoodana aqoon u yeeshaa wuxuu ku garanayaa Ilaahay weynidiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ballaadhan. Lianna cadamata almakhluuqi tadulu calaa cadamati alkhaaliq, walianna qudrata almakhluuqi naatijatu can qudrati illaah. Waayo makhluuqa weynidiisu waxay daliil u tahay Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Awoodda uu makhluuqu leeyahayna waxay ka dhalatay Ilaahay awooddiisa, oo laa yaqdiruuna ila calaa maa aqdarahum allahu calayh. Wax Ilaahay uu karsiiyey oo awooddiisa u yeelay mooyaane wax kale makhluuqaadku ma awoodaan. Malaa'igtu inay yihiin makhluuqaad waaweyn ayaynu ku aragnay axaadiistii aynu maqalnay, oo rasuulku uu sheegay in malag malaa'igta ka mid oo xamalatul carshiga ka mid ah dacasha dhegtiisa iyo degtiisa inta udhaxaysa ay tahay masaafo 700 oo sannadood la socdo. Hada daliilu calaa cadamati hada almakhluuq wa cadamatuhu daliilu calaa khaaliqih. Makhluuqa weynidiisay taasi daliil u tahay. Makhluuqa weynidiisuna waxay daliil u tahay Allaha khaaliqee abuuray weynidiisa. Malaa'igtu waxyaabo badan bay awoodaan oo ay ka mid tahay almudaawamatu cala alcibaada, inay wakhtigood oo dhan cibaado ay ku jiraan, iyo inuu Ilaahay awood u siiyey in ay waxyaabo kale oon abuurkoodii dhabta aha aan ahayn ay isku suureeyaan, iyo inuu Ilaahay u siiyey awood surcat lintiqaal, inay si dhaqsa oo deg dega meel uga tagaan oo meel kale ay u gaadhaan, inuu Ilaahay awood u siiyey shaqooyin waaweyn oo adag inay qabtaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed maalintii Daa'if lagu dhibaateeyey, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray malakuljibaal. Waxaana malakuljibaal uu sheegay isagoo Ilaahay ka socda, haddii Nebi Maxamed uu jeclaado uu doono labadaa buurood ee waaweyn inuu ku gembiyayo oo uu ku daboolayo. Waa malag qura. Qowmu Luut malag baa dhulkii ay deganaayeen gebigiisiba fujiyey, samada markii uu ku dhoweeyey ayuu soo afrogay. Taasi awoodda Ilaahay malaa'igta uu siiyey bay tusinaysaa. Qofka muslimkaahina weynida makhluuqa waa inuu ku garto weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyagoo makhluuqaad sidaasi u waaweyn, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kama maarmaan, oo weynidooda iyo awooddoodu may gaadhsiina Ilaahay ka maarmaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa ma khilaafaan, Rabbina iskama kibriyaan. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay markay sawdka Ilaahay maqlaan malaa'igtu inay suuxaan. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Markay Ilaahay sawdkiisii maqleen oo malaku Jibriil wax faraya, malaa'ig kasta oo samo joogtay way suuxeen. Markii ay soo miraabeen bay isweydiinana Ilaahay muxuu yidhi? Malaku Jibriil baa u jawaabo oo yidhi qaala alxaqa huwa alcaliyu alkabiir. Qowl xaqa buu Ilaahay yidhi, Ilaahayna waa ka weyn ee sarreeya. Taasina waa daliilu calaa tawxiid illahi subxaanahu wa tacaala, wa annahu laa yushrikuhu fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi axad. Ilaahay kelinimadiisay taasi daliil u tahay, iyo Ilaahay rabbinimadiisa iyo macbuudnimadiisa xaqa ah iyo magacyadiisa iyo wanaagsan wanaagga badan iyo sifaatkiisa dhammayska tiran cidina inaanay la wadaagin. Oo iyagoo malaa'igtu makhluuqaad waaweyn, haddana Ilaahay wuxuu muujiyey inaanay wax walba awoodin, wax walbana aanay u adkaysan karin. Si ay u muuqatay inay yihiin makhluuqaad Ilaahay kuwa caabuda ah, in la caabudana aan xaq u lahayn, haddii la caabudana ay noqonayso in xaqii Ilaahay subxana wa tacaala la siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliimaanu bilmalaa'ika waxaynu ka baranaynaa an natashabbaha bihim fii taacatihim lilahi subxaanahu wa tacaala waimtihaalihim liawaamirih wa xirsihim calaa cibaadatih. Waxaynu ka baranaynaa inaynu malaa'igta aynu ku dayanno oo aynu kaga dayanno addeecista Ilaahay addeecaan amarkiisa ay qaataan, iyo cibaado wanaagga iyo cibaado badnaanta. Ilaahayna wuxuu cibaadada inoogu sheegaya waa taas: in aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Malaa'igta Ilaahay agtiisa joogta waa makhluuqaad samada sare degan, oo innaga Ilaahay waa inooga dhow yihiin xagga deegaanka. Ilaahay wuxuu yihi iskama kibriyaan Ilaahay cibaadadiisa, yusabixuunahu walahu yasjuduun. Ilaahay bay nasahaanoo xumaan oo dhan ay ka hufaanay u tasbiixsadaanoo intaa subxaana Allahi bay leeyihin. Ilaahay bay subxaana wa tacaala u sujuudaan. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu kaga dayanno caabudista Ilaahay caabudayaan iyo amarkiisa ay qaadanayaan, iyo addeecista Ilaahay ay addeecayaan, iyo tukashada Ilaahay u tukanayaan ay u rukuucayaan oo ay u sujuudayaan. Ujeeddada laynoogu sheegaya taas ayaa ka mid ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi saxaabadiisa fii yowm min alayaam: alaa tasufuuna kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Miyaydaan isu saf ahayn markaaad salaadda tukanaysaan siday malaa'igtu Rabbi agtii markay u tukanayaan ay isu Safaan? Qaaluu kayfa tasufu almalaa'ikatu ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, malaa'igtu siday isu Safaan buu ayay saxaabadu yidhaahdeen. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yutimuuna sufuufa aluwal, safo safka uu ka horeeya ayay dhammaystiraan, wayataraasuuna fi saf, markay isa safaana mid waliba ka kale ayuu dhinaca ku dhajiyaa oo kama tagaan meel bannaan oo u dhaxaysa. Cibaado wanaagooda ayay taasi ka turjumaysaa. Innagana waxaa laynoogu sheegayaa inaynu kaga dayanno. Aliimaanu bilmalaa'ika waxaynu ka baranaynaa Ilaahay nicmada uu ina siiyey haddaynu nahay bani aadamka.
Makhluuqaadka inaga aadka inooga waaweyne, inaga awoodda badan, ee inaga cibaadada iyo adeecista badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inoo sakhiray. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abuuristeenna iyo suuraynteenna u diray. Oo Rabbi subxaana wa tacaala inay roobka ka shaqeeyaan biamri illaahi wa idni ay kaga shaqeeyaan, iyo nabaadka dhulka ka soo baxaaya. Ilaahay wuxuu u diray in ay goobaha aynu ku cibaadaysanayna ay yimaadaan, oo innaga Ilaahay ay noo baryaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay noo weydiiyaan. Ilaahay wuxuu u diray innaga inayna ilaaliyaan. Qaala Allahu subxaana wa tacala: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah. Qof kastoo bani aadama malaa'ig baa isu weydaaranaysa. Marka raacay tagaanba raac kalaa soo weydaaranaya. Xaraska iyo ilaalada rabbaanigaabaa isu bedelaysa. Ilaahay amarkiisa iyo qofka bani aadamka ay ku ilaalinayaan. Halkaa markaad huruddo ead khuurinaysa, afka kala hayso, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Ilaahay amarkiisa ayay kugu ilaalinayaan. Kullu hada ya cibaad Allah yaxuhunaa calaa shukri illahi calaa hadihi alricaayati walxifd. Arrinkaas wuxuu inagu dhiirigelinaya Ilahay inaynu uga mahadnaqno ilaalintaa Ilaahay malaa'igta uu inagu ilaaliye, diin ahaan iyo adduuny ahaanba Ilahay uu inoogu ilaaliyey. Oo Rabbi subxaana wa tacaala arrinka noocaasa aynu ku ammaano, oo acmaal saalixa oo nicmada Ilaahay jawaab u ah inaynu la nimaadno oo aynu ku dadaalno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliimaanu bilmalaa'ika waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mida an natadakara bilmowt wa bilaakhirati wa biljannati wannaar, inaynu geerida xusuusanno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu malag inoo soo diro nafta inaga qabta. Qof kastoo nafta laga qabto malaggaasuu Ilahay usoo diray. Ilaahay baana awood u siiyey iyadoo dad fara badan ay dhimanayaan, caalamkan ay ku dhimanayaan, wakti isku mida, meelo kala duwan oo kala fog, inuu shaqadaa hal mar uu qaban karo. Adiguna awooddaada hawa qiyaas qaadanin. Qiyaaska noocaasi sax ma aha. Haddaad awooddaada uga qiyaas qaadato, warkaa Ilaahay baad beenin doontaa, waxaad odhan doontaa say suurtagal ku tahay, ile adiga ayaa isku fuudhiyo o isku qiyaasaye. Qiyaaska noocaasiina sax ma aha. Ilaahay wuxuu yihi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii ukila bikum. Waxa idin oofsanayo nafta idinka qabanaya malakulmowtka Ilaahay hawshaa iyo shaqadaasi uu diray. Taasi qofka muslimkaa waa inay geerida xusuusiso oo ay sabab ugu noqoto inuu ka toobadkeeno dembiyada iyo khaladaadka iyo dulmiga iyo gafka uu isku og yahay. Geeridaa sugaysa ee loo sheegay la xusuusiyeyna waa in uu u diyaar garoobo oo u sahay qaato waxa ka dambeeya ee xisaab iyo abaalmarina. Xataa ida jaa axadahum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Halkana Ilahay wuxuu ku sheegay jamac malaa'iga. Malaa'igtu waa ilaalinayaan, laakiin Ilaahay qadarkiisa kama ilaalin karaan. Mid bani aadamka ka mida marka ajashiisu ay gasho oo cumrigiisu uu dhammaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan usoo diraa buu leeyahay malaa'ig oofsanaya. Waa malakulmowt wa acwaanu, waa malaggaa nafta ka qabanaya malaa'igtaa kale caawiyayaasha u ah. Qofkaa nafta laga qabanaya wuu arkayaa, indhaha ayuu ku hayaa, laakiin dadkan kale la jooga arki maayaan. Arrinta noocaasana qofka muuminkaah waa rumaynaya, awoodaha Ilaahay baanay ka mid tahy. Indhahan Ilaahay baa maamula, oo laba indhoodoo isku mid a ayuu Ilaahay midna wax tusayaa, ta kalena aanu tusahayn. Haddaad tidhahdo say ku dhacaysaa qofkan sii dhimanaya inuu arko, kuwan kale la joogaan aanay arag, qof warkii Ilaahay beeniyey baad noqonaysaa iyo warkii rasuulka. Waxaanad noqonaysaa qof caqligiisa gaaban ku isticmaalaya arrimaha qeybkaee warkooda laynoo sheegay laakiin inaga qarsoon. Miyaanad ogeyn indhahaaga inuu Ilaahay maamulo, oo markuu doono Ilahay aragga uu kaa qaadayo, markuu doono uu soo gaabinayo, oo dadka araggooda Ilaahay markuu doono uu kala duwayo, oo wax mid u cadoo si cad uu arko ka kale la joogaa aanu arkahayn. Haadihi qudrat llah ya cabd Allah, tunkiru qudrat Allah. Waa Ilaahay awooddiisii, ma Ilaahay awooddiisa ayaa diideysaa? Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin.
Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha aynu ka baranayno rumaynta malaa'igta iyo midhaha aynu ka goosanayno waxaa ka mida inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonno, malaa'igtana aynu ka xishoonno, oo qofka muslimka uu dareensanaado inay jiraan malaa'ig aan marnaba ka faaruq ahayn. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Ayaxsabuuna ana laa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qof kastoo bani aadama laba malag baa xaadir ku ah, wax kastoo uu ku hadlana way maqlayaan waanay qorayaan. Bal xataa Ilaahay malaa'igta wuxuu u muujiyey waxaa dadka quluubtooda ku jira dadku ay doonayaan ay ku haminayaan, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay malaa'igtu inay yihiin kiraaman kaatibiin, ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, oo kuwa ina ilaalinaya. Waxaynu ku hadlaynay waxaynu samaynaynaba goobjoogga waa diiwaangelinayana ee qoraya saa Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Khayr iyo shar waxaad sheegaysaba ama aad ku hadlayso ama aad samaynaysaba xaadir bay ku yihin. Waana addoomaha Ilaahay ee Ilaahay kiraam uu ku tilmaamay iyo cibaadun mukramuun, waxay mudan yihiin xumaanta inaad kala xishooto. Waxay taasi qofka muslimkaa iimaankaasi uu xusuusinayaa an yuraaqiba Allaha subxaana wa tacaala. Haddii malaa'igtu ay kula joogaan waxaad samaynaysa iyo waxaad ku hadlaysaba ay qorayaan, ogo waxaa ka sii sarraysa ogaalka Ilaahay uu xaalkaaga og yahay iyo araggu arkayo maqalka uu maqlayo. Waxay qofka muslimkaa ku dhiiri gelinaysaa inuu istiqaamo iyo toosnaan ku dadaalo oo uu iska ilaaliyo malaa'igtu inay ku arkaan ama ay ka maqlaan xumaan ay u diiwaangeliyaan. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la horgeeyo addoonku uu ka murugoodo oo aada iyo aada uga naxo. Waxaynu ka baranaynaa aliimaanu bilmalaa'ika, inaynu ku dadaallo meelaha malaa'igtu ay yimaadaan oo ah meelaha iyo goobaha khayrka, halka Ilaahay kitaabkiisa lagu akhrinayo, lagu fasirayo, lagu akhrinayo, halka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaayo. Rasuulku wuxuu inoo sheegay inay jiraan malaa'ig wareega, waxa ay doonayaan waa goobaha Ilaahay lagu xusayo. Markay arkaan bay isu yeedhaan oo ay yidhaahdaan kaalaya, dantii aada u socoteen halkan ayay taallaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Qofka fadhiista guri guryaha Ilaahay ka mida waa almasaajid, oo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya ama Ilaahay subxana wa tacaala xusaya, afar abaalmarinood oo uu helo ayuu rasuulku sheegay. Xasilooni xagga Ilaahay ka timi inay kusoo degto, raxmad Ilaahayna inay daboosho, malaa'igtuna inay kusoo ururaan ay hareereeyaan, Ilaahayna inuu u ammaano malaa'igta, baleega addoommahaygaasee kitaabkaygu akhriyayaan, siday ii xusayaan baleega, siday ii ammaanayaan baleega. Almalaa'ika majaalista khayrka sidaas khudbadan iyo salaadan jumca oo kale inay yimaadaan, weliba hore ay u yimaadaan oo dadku se usoo kala horreeyeen ay u qoraan ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay nagu dhiirigelinaysaa in salaada jumce goor hore qofku uu yimaado oo uu ku soo kallaho, oo aanu noqon qof khudbadoo socota ama wakhtigeedu uu dhow yahay uu masaajidka soo gala. Cibaadaad badan baa ka horeeya khudbadda jumcaha, oo ay ka mid tahay qofku inuu tukado maa kutiba lahu min asalaa, wixii Ilaahay uu u yasiro u fududeeyo ee salaada, inuu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiyo yowm aljumca siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu amray, inuu xuska Ilaahay badiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, inuu salaada jumcaha iyo khudbaddaba nafta usii diyaariyo oo iimaankiisa iyo khushuucdiisa iyo uu diyaargarowga khayrka oo kor u kacay la gaadho wakhtigii uu khudbadda dhegaysan lahaa, dabeetana uu ku dhegaysto dhaga soo jeediyo qalbi u furan oo khudbaddu ay anfacdo, saameyn ay ku yeelato. Saasoo kale salaaddii inuu ku tukado bikhushuuc, isagoo khushuucsan oo qalbigiisu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeedo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aliimaanu bilmalaa'ika wuxuyna xusuusinayaa jannada iyo naarta.
Iyo aakhiriyo is-hortaagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo labadaba malaa'ig baa lala xidhiidhiyey. Ilahay jannada maruu ka hadlaya wuxu uhi: walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamu calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ahluljannaha malaa'ig baa albaab wala albaabada jannada ka mida uga soo gelaysa, way salaamayaan, waxaanay ku ammaanayaan cibaadaadkii ay samayn jireen. Sabirkaanay si gooniyo u xuseen, waayo cibaado sabir la-aan la samayn kara ayaan jirin. Oo cibaadadu in lagu sabray u baahan tahay, macsiyaduna nafta in laga sabirsiiyo, laga xabiso, laga xidho. Qadarada Ilaahay uu xanuujiyaana sabir in lagu qaabilay u baahan yihin. Wax qof la siiyo waxa u weyn u qiimo badan weeyaan sabirku. Walihada buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wamaa uctiya axadu caطaa'an khayra wa awsaca min asabr. Qofna lama siin wax cid la siiyo oo ka nafci badan kana ballaadhan sabirka. Naarta sidaasoo kale iyadana malaa'igta ayaa lala xidhiidhiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay ahlu naarkii malaa'igtu iyagoo ku daba jira inay naarta ku shubi doonaan, inuu jiro malag Ilaahay naarta u xil saaray oo kii doona inuu ka soo baxaba madaxa ka garaacaya, isagoo amarka Ilaahay ku shaqaynaya, wax Ilaahay u dirayna qabanaya. Taas waxayna xuusinaysaa jannada iyo naarta, waxaanay taasi inagu dhalinaysaa jannada asbaabtii lagu geli lahaa iyo waddooyinkeedii inaynu marno. Naarta iyo gelitaankeeda waxaa sababay in badan laynoo sheegayna inaynu ka dadaallo, inu iska ilaalino, hadduu inaga dhacana inaynu Ilaahay subxana wa tacala inuga toobad keenno. Aliimaanu bilmalaa'ika wuxuu inagu dhalinayaa malaa'igta inaynu jeclaano, oo malaa'igta waxaynu ku jeclaanaynaa inay yihiin cibaadun mukramuun, addoomo Ilaahay uu maamuusay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay addeeca, Ilaahayna aan caasin. Ilaahay daraadda ayaynu jeclaanaynaa. Waxaynu ku jeclaanaynaa nafciga iyo waxtarka ay malaa'igtu inoo leeyihiin, mid diineed iyo mid adduunyaba. Waxaynu ku jeclaanaynaa inay Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiiyaan, ay inoo duceeyaan dadka muuminiinta ah. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu buuri Ilahay isagoo malaa'igta ka hadlaya. Waxay Ilaahay dembi dhaaf uga dalbaan dadka muuminiinta ah. Arrintaa lafteedana waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ah inuu ku dadaalo waxyaabaha sabab u noqonaya malaa'igtu inay u duceeyaan, Ilaahay dembi dhaaf inay u weydiiyaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah halka uu ku tukado markiiba inaanu ka kicin oo aan albaabada masaajidada aan la boobin, ee qofku halkii uu ku tukaday uu kusii nagaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, weliba weysadana ilaashanaya. Oo rasuulku wuxu uhi sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata la yusalluuna cala axadikum maa daama fii musallaahu ma lam yuxdith, yaquuluuna allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Malaa'igtu midkiin way u ducaysaa oo Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan iyo raxmad inta uu fadhiyo halkii uu ku tukaday ee aanu weyse jabin, ee weli uu weyse qabo. Marka mar kastoo aad sii fadhido halkii aad salaada faralkaa ku tukatay, xataa gabadhu markay gurigeeda ku tukanayso halkaa gurigeeda ka mida ay ku tukatay, mar kastoo ay sii fadhido malaa'igta ayaa u ducaynaysa oo le Ilaahay u dembi dhaaf, Ilahay u naxariiso. Ilaahayna ducadooda waa aqbalaya, oo addoomaha Ilaahay wanaagsan weeye oo mustajaabu dacwa ah. Arrimaha iyo kuwa la midka ah qofka muslimkaa waa inuu ku dadaalo. Malaa'igtu waxyaaba ay dhibsadaan baa jira oo xumaan ay leeyihiin awgood ay u dhibsadaan. Qofka muslimkaa waxyaabahana waa inuu ka fogaado. Waxyaabaha ay malaa'igtu dhibsadaan waxaa ka mid ah asuwaru waalkilaab, sawirada la sawiro waxyaabaha ruuxda iyo nafta leh iyo ayda. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kama fi saxiix: ina malaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma gasho guri ay dhex joogo ama sawir uu dhex yaallo. Malaa'igta la sheegayaana wa malaa'ikatu raxmati watabriik, oo malaa'igtii Ilaahay qofka noloshiisa uu ku barakaynayey, raxmadda Ilaahayna addoonka u siday, ee malaa'igtoo dhan maaha. Oo malaa'igta addoonka wax ka qoraysaa haddii ay guriga uu ka buuxsado iyo hadday sawirro u tuulan yihiin marnaba kaga istaagi maayaan. Wakadalika malaku lmowt wa acwaanu, malagga nafta ka qabta bani aadamka Iyo malaa'igta kale caawisaana kaga joogi maayaan ay iyo sawir toona. Oo malaa'igtii waxay isaga anfacaya wuxu taraya la socotay ayaa labada arrimood guriga ay ka celinayaan. Ay iyo sawir oo dhanna maaha, waa ayga aanay shareecadu ogolayn in la dhaqdo. Saddex ayuba ayuunbaanay shareecadu ogosha in la dhaqdo. Aygaa wax ilaalinaya, tusaalehaan guriga ilaalinaya ama beerta ilaalinaya ama xoolaha ilaalinaya, ayga lagu ugaadhsanayo. Markaa kalbu maashiyatin wa kalbu xarthin wa kalbu saydin, wixii la macnaahayna waa la xukun. Ayga lagu ugaadhsadiyo ka beerta ilaaliya, ka xoolaha nool ilaaliya, kuwa shareecada fasaxday oo malaa'igtu qofka kaga istaagi mayso. Sawirka la sheegayana waa sawirka la sawiro waxyaabaha ruuxda leh, in albanno wax baahiyoo loo qaba aanay jirin guriga la dhigto ama gidaarada sawira laga lulo, taas bay malaa'igtu gurigaaga uga maqnaanaysaa, malaa'ikatu raxma watabriik. Laakiin sawirka ee daruura keentay ama xaaja ay keentay, shareecadu qofka ay u ogolayd ka maqnaan mayso. Maxay sawirka ku diideen malaa'igtu? Waayo waa macsiya qabiixa weeye in wax la sawiriyo, sawir in la dhaqdaaba waa macsiyo aad iyo aad u foolxun oo dembi weyna. Oo qofka wax sawiray wuxuu isku shabahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay siduu Ilaahay wuxuu abuurabaan aniguna wuxuu abuuraya. Sawiraduna waxay ka mid yihiin wasaa'ilu shirk, waddooyinka shirkigu bani aadamka u soo maro. Oo sawirka aabbaha ama awowga oo tobannaan sano ka hor dhintay markaad guriga aad ka lusho ama aad dhex dhigato, waxaa dhici karta walow fi lmustaqbali albaciid, mustaqbalka fog ba ha noqotee, in bani aadam shaydaanku uu ku lumiyo. Sidii raggii qowmu Nuux ka mid ahaa ee saalixiinta ahaaba taallooyinkii iyo sawiradii taallooyinkooda la suday shaydaanku uu ugu lumiyey qoomkaas. Oo arrinta noocaasi ay sabab iyo waddo ugu noqotay in markii dambe la caabudo Ilaahay subxana wa tacala sukada. Aygana waxay ku naceen leannu aygu waa najaas, najaasaadkana uu cunaa, barhkiina shaydaan baaba lagu sheegay sida ka madow, malaa'igtuna shayaadiinta waa neceb tahay. Xumaan uu leeyahay awgeed bay malaa'igtu u naceen oo guryaha markaanay ugu soo gelahayn. Malaa'igtu waxyaabaha ay dhibsadaan waxaa ka mid ah waxyaabaha urta qarmuun leh. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida Muslim saxiixa ku wariyey can Jaabirin wuxuu ihi: man akala thuuman aw basalan aw kuraafan laa yadkhulana laa yatiyana masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Qofka basal cuna ama toon cuna ama cuna geedkan kale kuraafka la idhaahdo, isaguna urtiisu ay aanay fiicnayn, waa saddex geedoo xalaala nafcina leh, laakiin raayaxadooda ayaan wanaagsanayn iyo urtooda, yaanu masaajidkayga iman buu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waliyusalli fii beyti, gurigiisa iskaga tukado, jamaacada ha ka hadha xataa hadduu nin yahay. Waayo bani aadamkii Ilaahay caabudaya masaajidka isugu yimid taasi way dhibaysaa. Malaa'igtuna waxay dhibsadaan buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bani aadamku dhibsado, urtaa qarmuuni way dhibaysaa. Majlis markaa malaa'ig laga waayeyna waa majlis khayr iyo wanaag uu ka maqan yahay. Wixii xagga urta saddexdaa xadiidka lagu sheegay lamida ama ka sii daran sida sigaarka, waa ka ur qarmuunyi, in masaajidada lala yimaada ma banaana. Waxaa la mida qofka sharabaadadiisu waxa weeyaan ay urayaan, ama qofka isaga laftiisa dhidid iyo shuruuf qarmuun ay ka soo baxayso, waa inuu iska maydho oo isagoo nadiifa masaajidka uu yimaado, si aanu addoomaha Ilahay iyo khalqiga Ilaahay ee dad iyo malaa'ig bale aanu u dhibin. Haddaana waxaasi ka ba'ahaynna waa inuu gurigiisa iskaga tukado, saasaa u khayr badan. Guud ahaanna goobaha cibaadada nadaafadooda in la ilaaliyo ayaa xadiidka iyo kuwa lamidka ahi ay aada inoogu dhiirigeliya goob kastoo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan. Walihaada fahamka fuqahadeenna u fiirso, waxay sheegaan meedhashooyin badan oo qaar ay axaadiida ku soo arooreen, kuwa kalena axaadiis iyagoon ku soo aroorin culimmada uga qiyaas qaateen. Waayo ciladii kuwa axaadiida ku soo arooriyo sababtii loo sharciyeeyey baa kuwan kalena ku jirta. Nebiga xadiid saxiixoo ka sugnaadoo tilmaamaya ciidda in loo maydho ma jiro.
Haddana culimadu waxay leeyihin labada ciidoodba in loo maydhaa waa sunne, waayo qofku wuxuu tegayaa goobtii ay muslimiintu isugu imanayeen, marka inuu isnadiifiyo oo uu isqurxiyo ayaa la gudboon. Xataa Carafo waxa weeyaan in istaagga Carafo loo maydho iyo meelo kaloo fara badan oo lamida, salaatulistisqaaba iyaduna lamida ayay fuqahadu sheegaan, oo meel kastoo dadka muslimiinta ay isugu imanayaan qofka muslimka ahi iyadoon la karaahiyeysanayn oo la dhibsanahayn oo ur qarmuuni aanay ka soo baxahayn inuu yimaado weeye. Oo reer Madiine beeraley bay ahaayeen. Waxaa dhacday in saxaabada qaarkood iyagoo shaqadii beeraha un ka soo baxay masaajidka ay yimaadeen, markaasaa rasuulka dhididkoodii iyo waxbaa soo gaadhay. Rasuulku wuxu uhi hal iqtasaltum, miyaad soo maydhataan buu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Walihadaba yowm ljumuca in loo maydho la sunneeyey, culimada qaarkoodna waajib inuu yahay ayay ku tegeen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka baranaynaa aliimaan bilmalaa'ika. Waxaa kibirka la yidhaahdo inaynu meel iska dhigno oo macnihiisu laba ku soo ururayo: xaqa inaad aqbali weydo marka laguu sheego oo aad iskala weynaato, iyo khalqiga Ilaahay inaad xaqirto hoos aad u eegto. Labadaaba iska ilaali. Malaa'igtu iyagoo makhluuqaadka waaweyn, isla markaana Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu sidaa u ammaanay, arrinta noocaasi kibir iyo isla weyni marnaba kumay dhalin. Wax allaalo wuxuu Ilaahay u sheego way aqbalaan, amarkiisana way qaataan. Laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Khalqiga Ilaahayna ma xaqiraan oo bani aadamka oo ka awood yar iyaga, iyagoo ay ka cibaado badan yihiin, Ilaahayna ay uga dhow yihiin, waa kuwa u khidmeynaya, u adeegaya, iyagoo amarka Ilahay ku shaqaynaya. Ma xaqiraan muuminiinta saalixiinta, hoosuma eegaan. Innagoo ah makhluuqaadkan yaryar ee daciifka ah, kibirku ceeb buu inagu yahayba. Waxaynu la kibirnaa meesha ma yaallaan, awooddeennu intay leeg tahay waynu aragnaa, taagteennu intay gaadhsiisan tahayna way inoo muuqataa. Ilahay agtiisa darajo aynu ku leenahayna Ilaahay baa og, allahu aclam. Wax markaa aynu isku kibrinaaba meesha ma yaallaan. Inay noqono mutawaadiciina lilxaq walilkhalq ayaa waajib inagu ah. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka inoo quweeyo, darajooyinna kor inoogu qaado, dembigana Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo dhaafo. Allahuma zidna iimaana watuqan. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka naciima alqabri waljana wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalba khaashica walisaana daakira wacilma naafica wacamala صaalixا mutaqabala. Allahuma hdina wahdi bina waaslixna waaslix bina. Allahuma aslix ummatana waaslix wulaata amrina. Allahuma ajcal lahum biطaanata صaalixaة ta'muruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkari watuciinuhum calayh. Allahuma wafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma adhib cana albagضاء walcadaawata walxasada ya arxam araaximiin. Allahuma ajcalna ikhwata mu'miniina mutaxaabiina liajlik. Allahuma ajcalna min alaamiriina bilmacruuf wannaahiina can ilmunkar. Allahuma arfac darajaatina fi dunya walaakhira. Allahuma callimna ma jahilna. Allahuma callimna ma jahilna wanfacna bima callamtana ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wmarضى almuslimiin, warxam mowtaana wmowta almuslimiin, wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma baarik lana fi bilaadina ya arxam araaximiin. Allahuma axfad bilaadana. Allahuma axfad amna waxfad diinah waftax calayhi barakaati alsamaawaati walardi ya arxam araaximiin. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.